Waxay dhahday gabadhii, labadeydii walaal Yurubtoodii bay iska jireen. Dadka ajnabiga mararka qaar aad baan ula yaabaa anu qalbi adeygooda. Waxaad arkaysaa mararka qaar dad wada dhashay ama is dhalay oo hadday doonaan 15 sano aan is arkinba, oo hal magaalo ku wada nool ama hal wadan. Mar waxaan daawan jiray beri hore nin la yidhaahdo George Alqardaaxi, barnaamij uu leeyahay oo Musaamax Alkariim la dhaho, dadka colka ah lagu heshiisiiyo. Labada qof ee colka ahaa ku heshiiya, midka labada qof midkii qaldanaa ee dembiga galay baa isaga u imanaya, qofkii kalaa loo wacaya, cafis buu ka dalbanaya dadka hortooda. Marmarka qaar waxaa barnaamijkaas iman jiray laba qof oo walaalo ah oo kale waan isku dhacnay, 15 sano ismaanaan arag. Wiil iyo aabihii ama gabadh iyo hooyadeed ama gabadh iyo aabaheed baa imaanaya, 20 sano islamay hadlinba, maba ayna is arkinba, hal magaalayna ku wada nool yihiin ama hal wadan. Bismillah, 15 sano qof col lamaba ahaan karabe, 15 beri xataa qof col lama ahaan karo. Qof islaameed yaa ma aha qofka oo waalidkaa iyo walaalkaa iyo seed ula ahaan kartaa col dhowr iyo toban sano? Wiil iyo aabihii baad arkaysaa oo lagu leeyahay 20 sano islamay hadlin. Ama waxaa imaanaya laba gabdhood oo walaalaha, way isku dhaceen, waxbay isku qabsadeen, 5 sano, 6 sano, 10 sano iyagoo hal magaalo ku wada nool bay col yihiin. Aad ba dadka ajnabiga marka dhaqmadooda ula yaabaysaa. Gabadhii waxay tii, walaaladay ma iman, haddii lacag iyo dhaqaale waxay usoo diri lahaayeenna dhibka haysta umay sheeginba iyadu. Yacni ninkeedii inuu caawinayo iyadu waxaasay u malaynayeen, mana ayna u iman, dhaqaalana may weydiisan, iyaguna umay soo dirin. Gurigii wuu dumay. Waxay dhahday marka ani gaadhigii haddaan kaxaysan lahaa, waa gaadhigu wuu dacweysan yahay, taarikadiisii booliiska waddanka joogo dhan baa la wada gaadhsiiyey. Haddii la igu arka gaadhiga waa la i qabanaya, waa la i xidhaya, cunugta yarna waa la iga qaadaya. Gaadhiga isbitaalka baakinkiisii baan ku daayay, ambalaastii baan ani iyo cunugtii iyo hooyaba raacnay, hoteel baan iska tagnay bay tiri, hoteelada magaalada hoteel ka mid ah. Hoteelkii markaan tagnay baa waxaan ku dhahay bay tiri qofkii joogay meesha soo dhaweynta receptionka, waxaan u baahanahay meel aan degno, qol, saddex qof baan nahay, hal qol baa nagu filan, hal qol oon degno oo qolalka labada sariirood yaalaan ah ee loogu talagalay dadku inay isla degaan. Laakiin waxaan nahay dad oo burbursan oo dadka guryahooda dhul gariirku ka dumiyey ah, qaybna way naga dhinteen qoyskii, qaybna dhaawac weeyaanoo xataa waxaa lagu wadaa gaari curyaan, wax lacag oo hadda aan sii bixinana ma hayno. Hoteelka waan degaynaa ilaa intaan lacag ka helina, lacagta waan iska bixinaynaa, hana loo dulqaato, hana loo sabro, hoteelkana hana la dejiyo. Qofkii wuxuu yihi marka, waxay tii wiil dhalinyaro, anigu shaqaalaan ahay, mulkiilihii hoteelkaan wacayaa. Taleefon buu diray. Okay, waayahay, waayahay buu dhahay. Marka qofkii markii dhibkii uu u sharxay, isagoo waxay tiri faraxsan oo dhoola caddayn taleefonkii jaray, wuxuu yihi ninka hoteelka iska lahaa wuxuu idin yidhi hoteelka dega, wax lacagahana la idinkama rabo, waxba la idinkama rabo, maadaama dadka dhulgariirka kusoo burburay aad tihiin, iska dega hoteelka, Ilaahay dartii ku dega. Nin wanaagsan oo muxsin oo aada u fiican weeyaan, dadka wuu iska caawiyaa. Haddana dee in la iscaawiyo xaq baaba loo leeyahay, wadankii dhan waaba la burburay soo maha, iska dego idin dhahay hoteelka. Waayahay. Shaqaalihii waxay tiri ila socday oo isbitaalka ka socday baa ii saaray maamadii dabaqii, waxay ii geeyeen qolkiina la siiyey, furaana la siiyey, qolkaan degaynana waana loo tilmaamay, waan degnay bay tiri. Marka qolkii markaan degnay in maalinkii joognay, maalin bay ahayd, hameenkii seexanay, subaxii ayaa waxaa noo yimid bay dhahdeen marka ninkii oo iska lahaa hoteelka. Albaabkana lagu soo garaacay. Waa naxay albaabka qolkoo la garaacaya markaan arkay. Waxaan isiri bay tiri, akiid waa askartii, xaqiiqo askartii waayo, cid kale ma aha. Marka waxay tahay gaadhiga ninkan damba kama lihi oo meel buu iska yaalaa gaadhigiisa, wuu kaxaysan uun, lacagtan bangigiisa kala baxayna maba dhana, xataa $500 maba dhana waxaan ka baxsaday, lacag kalena hadda kama baxsan karo, kaarkiisi mar hore u xidhay. Waxaan ka baqayaa bay gabadha yartaa in la iga qaato oo anigana la xidho, qof dambiile ahoo gaari xaday oo kaar bangi xaday buu ileen igu report gareeyay. Markuu reportka iga geynayay, waxay dhahday anigoo naxsan baan dhahay, yaa waa, yaa waay? Nin baa wuxuu ihi ani waay. Albaabkii baan furay. Markaasuu wuxuu ihi inaan kula hadlaan rabaa, soo ma tiidin dadkii shalay hoteelka soo degay oo dhul gariirka kusoo waxyeeloobay? Haa, soo bax buu yiri, inaan kula hadlaan rabaayo. Waan baxay. Waxay tiri qolalka hortooda oo kale meel yaroo kuraas ay yaalyaalaan in la fadhiisto loogu talagalay baan fadhiisanay. Wuxuu yiri, walaal, anigu waxaan nin walaalkaa ah oo reer Maqriba oo wadankan u dhashay, waxaan ahay nin agoonnimo iyo rajaynimo kusoo koray iyo rafaad iyo duruuf, Ilaahayna hadda hanti buu isiiyey, dadka duruufaysana inaan caawiyaan jeclahay. Deganaada hoteelkan ilaa intuu Ilaahay faraj idinka furay. Saddexdiina waqti cuntadaad cunaysaan, maamada xanuunsan wax alaal waxay u baahantay, wax alaal waxay cunugtahay yar u baahato iyo deganaanshihiinaba waa free, wax lacagoo laydinka rabaa ma jirto. Waxay tii Ilaahay markuu irid kaasoo xidho irid baa kuu furmata, run waayo. Kadib waxaan iri bay tiri, waxaa i haysta dhib kale.
Dhibkan inuu gurigii naga burburay oo aabbo iga dhintay, hooyo curyaan iga taho, culayskana haysta, mid kalaa i haystaan dhibata ani oo iiga daran. Muxuu yahay bay dhibka ku haysta? Waan u sheegay bay dhahday marka in la i dacweeyey oon dacweysanahay, report meel walba uu iga yaalo. Bas wuxuu yiri bay tiri marka adduunyada fawda ma aha walaashayey, sharciga wadankuna ninkaagoo keliya uma shaqeeyo. Dhib baa kugu dhacay gaarigiisi markaad soo kaxaysanaysay, dee dhibka waalidkaabaad rabtay inaad soo aado, soo ma aha? Maxaad wax dhacdaa? Adigii baaba hooyadaana dhimashiya nolol u dhaxaysaa, aabbahaana dhintay oo murugaysane, cunugta yarna horta kugumaba dacweyn karaba, adba waad dhashay. Hooyo ilmaheeda xadaysa ma jirto oo lagu dacweyn kara ilmahay xaday oo ilmaha yar hooyadii baa tahay. Kaarkiisa bangigana lacagtaad ka baxsatay waad u celin kartaa, gaadhigiisana waad u celin kartaa. Bas sharciga ma isaga keliyuhu u shaqeeyaa? Yacni sidee buu kuugu dacweyn karaa adigii baaba duruufaysan oo dhibaran? Wuxuu igu yiri marka maanta iska joog, bari subaxii anaa kuu imanaya, waxaan isu raacaynaa stationka inuu ugu dhaway magaaladan ku yaala. Arrinka ku qabsaday iyo dhibka ku haystay, sababta ninkan gaadhigiisa aad u soo kaxaysatay oo dhan baan u sheegaynaa askarta, furaha gaadhigana waan ugu dhiibaynaa, balaaqa uu kaa geeyeyna, dacwadda uu kaa gudbiyeyna wuu kaala noqonayaa. Wuxuu isiibatay marka lacag, wuxuu yidhi lacagtan qaata, ilaan dad dhulgariir ku dhacay oo qax ahaatiin, barakacayaal camal, dhar kusoo iibsada, cunugteer waxay u baahan tahay, adna waxaad u baahan tahay. Waxaan bay tiri maya walaalo, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay, meel aan degnay waxaan cuno bilaashaad na siisay. Mayuu yiri bay tiri, waad iga qaadanaysaa, iga qaado, sida aad iiga aqbashay inaad hoteelka degtaan iiga qaado lacagtana, waad u baahantihiin dhar kusoo gato. Wallaahi waxay tiri waan u baahnaynba, saan ugu baahnayn Ilaahay unba ogaa. Suuqaan tagay, dhar baan soo gaday, hooyaan dhar soo gaday, cunugtiirad sidoo kale. Gurigii markaan saas u imid bay tiri, hoteelka intaan qabaystay oon cunugtiirad u qabeeyo oon hooyo u qabeeyo oon dharkii ka bedelay, anigana dharkii iska bedelay baan wallaahi waxay tiri bini aadan baan u ekaanay, bini aadan. Markii hore waxay tiri bini aadanba maanaan u ekaynba, 5 beri 7 beri dad aan qabaysan oon dhar iska bedelin. Waxay tiri cunugteedii yartahay silicii iyo saxariirkii ka batay iyo rafaadkii, waxay tiri waan isku urnay annaga dhan isbuuc wax dhan yaanaan qabaysanin, dharna iska bedelin, oo qof kasta dharkii uu markuu dhib ku dhacay uu qabay unbaan qabnay bay tiri aniga cunugta yar. Hooyo qof dee mar lo sariir iska saaran bayba ahayd. Maryahaygii, maryihii gabadheeda yar bac baan ku guray, ku riday, ku guntay. Wallaahi waxay tiri dustbinkaan ku riday, xataa maryo aan la dhaqi karin bay noqdeen, wasaqda si u wasaqoobeen keli ah. Bas waxay dhahday marka waa nafisnay, dhar cusub baan xiranay oo nadiifa, dhar kalaan soo iibsanay oo dharka markuu nagu wasaqooba iskaga bedelo. Ninkii baan u duceeyey, waan u duceeyey. Subaxii dambe uu ii yimid, waxaan tagnay saldhiggii booliiska, ninkii taliyaha booliiska haysta baana loo geeyey, arrinkaygii baan uga waramay. Ilaa maalinkaa ninkayga meesha baabuurta lagu gado isku baranaynay iyo ilaa hameenkan furaha gaadhiga kasoo xadeeyay. Furaha gaadhiga midda kale waxay tahay anumaba soo xadin, xadna isma lahayn, xatooyana uma malaynayninba. Ninkaygoo iska jiifa oo i diiday inuu ii raaco gurigii waalidkay baan gaadhigiisa soo qaatay. Waalidkay baana rabay inaan soo fiiriyo bal waxa ku dhacay, maxadis baa saasi. Marka waxay dhahday ninkii askariga wuu qiirooday, wuxuu ihi maya, xadis ma aha, ninkaa wuu qaldan yahay, waana qof xun oon bini aadanimada waxba ka aqoonin, qaraabanimo iyo walaaltinimo iyo xaasnimo iyo waxaas maba ahee. Arrintan oo kale markay dhacdo bini aadanimaba la isu caawiyaay. Muxuu ahaa waxaan xayawaankii bini aadan ma aha wuu wacay bay dhahday, yaa ximaar, yaa xayawaan buu ku yidhi, indhaha intuu ka galay, waxyow aan xishoonin, xaaskaagii aad dacwaysay baa ila joogta, waxaan ahay taliye hebel, saldhigga magaalo heblaayo ku yaala, saldhig hebel baana joogaa, gaadhigaaga furihiisii way ii keentay, kaarkii bangigaagana way ii keentay. Kaarka bangigayga uma baahni baan, bangigaygii mar horaan xidhay, nambarkana waan ka bedeshay. War aday kuu taalaayo. Wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhana waxay tiri lacagta aan ninkaa bangigiisa kala baxay $1000 maba dhana, lacagtaadana way kuu soo celinaysaa, gaadhigaaga furihiisiina anaa kuu haya, gaadhigaaga iga soo doono. Cunugta yarna kuma dacweyn kartid, dee cunugta yar iyadaa dhashay. Haddaad xataa ku dacweynaysid, intaad dacweyso tirada naag baa iga xaday cunug yar, sidaas laguma xidhaya. Dee waa inaad maxkamad isla gashaan oo maxkamaddu ay kuu saxeexdaa. Adiga hooyo ilma ay dhashay xadaysa xaggee adduunka lagaga arkay? Riboodka gabadha ka qaad baa la dhahay, dacwadan aad saartay waa inaad ka qaadaa. Waayahay, waayahay buu yidhi, ani ma ogeyn inay hooyadeed dhimatay, ani ma ogeyn, maxaan ka ogahay waxaas, ani maxaa u geeyay gaadhigayga? May raacdo baabuurta oo isgaadhsiinta waxyaalahan, maxaa la dhahaa, gaadiidka dadweynaha, basaska iyo tagaasida iyo may raacdo. Hadday meel dhulgariir ka dhacay oo balaaya ka dhacday u socoto, cunugteeda yar may iiga tagto? Cunugtiisa yar buuba ka fikiraya, ana waalidkay dhan baaban waayeyba. Waan iska ilmeeyey bay dhahday. Odaygii askariga iyo wiilkii way i dejiyeen, waxay dhaheen shaydaanka iskanaan isdeji, qofkan waa qof xun, bini aadanka qofkan oo kalea iskaga jira, raali noqo. Waxay dhahday marka ninkii askariga ahaa waxaan tusay gurigayagii sawiradiisii siduu u burburay, Siduu noqday la-aana gurigii intaan tegay oon soo duubay oon soo sawiray baan walaaladay u diray bay oo waan tusayay siduu guriga u burburay, iyo hooyo koomo ku jirta aan u duubay xataa oon u sawiray. Ilaa markaan soo baxayn iyadoo kursiga oo gaadhiga curyaanka lagu wado, qalbi adaga hooyadooda curyaan noqotay bay Yurub iska joogaan. Ka waran bal may tigidh soo goostaan hooyadood u yimaadaan. Ilaahu qalbiga dhagaxa nooga dhigan, yaa Rabbi, ilaahu qalbiga noo jilci. Waxaasoo kale caasi waalidiinnimo waaye. Waalidkaa qofka waxaa la rabaa waalidkii inay ilmihiisa iyo lacagtiisa iyo shaqadiisa iyo gurigiisa iyo xataa isaga naftiisa inuu waalidku uga muhiimsan yahay baa la rabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalidkaa oo jajabay bay Yurub iska joogaan. Markaas ilan sawirada noo soo diray, waxay tii gurigii gubtay, maxaa la dhihi jiray, dumay, sawiradiisii, hooyo sawiradeedii, wixii oo dhan waan u wada diray. Askarigiina waan wada tusay bay tiri, waxaana dhibkana igu dhacay, ninkana ha iga qaado riboodka. Ninkii waxaa la dhahay la laabay dacwadaada, wuu la laabtay. Anigoo xor ahoo dacwadii balaayadii la igala laabtay oon cabsanaynin baan waxaan kusoo noqday bay tiri hoteelkii. Kabacdina waxaan aaday maxkamad. Waxaan dhahay ninkaygu wuu i furay, arrinkaasaana i qabsaday, waxaan rabaa si sax oo dee warqad caddayn ah in la isiiyo. Midda kale ilmahayga yarka ah uu igu dacweeyey na inuu banaanka iiga maro. Isagiibaa waxay dhahday la wacay, wuu sheegay inuu i furay. Sidii baan maxkamadda kaga soo qaatay warqad oo cad oo inaan kala tagnay, haddee wax dambe una isugu kaaya laabnayn. Cunugtaada yartana adaa korsanayaa la yidhi, ha 15 sano ha gaadho, ha qaan gaadho, 18 sano markay gaadho ayadoo hadday doonto aabaheeda ha u tagto, laakiin kuguma dacweyn kara mar dambe. Khalaas, ana waxaan iri bay wax nafaqaa oon ka rabo ila ninku naagta markay kala tagaan uu furo 3 biloodoo waxay ku leedahay biil ah ilaa intay cududa ka baxayso. Sidoo kale meesha ilma hadday joogaana ilmahana biilka ninkuu ku leeyahay. Waxaan iri bay anu biilna kama rabo, cunugteeda yartaana biil kama rabto, waxba kama raba ninkaas, ammaan uun ha i siiya bas. Sidiibuu ammaan igu siiyey. Wuxuu saxeexay inuu ammaan i siinay, ana waxaan saxeexay inaanan waxba ka rabin oona cunugteydana biil u weydiinaynin, wax aan ka rabana uuna jirin. Meherkana way isu hormariyaanba aslan Carabtu, gabadha oo marka la furo ninka meher u qabsanaysa ama nin odhanaya waan ku furayaaye maxay ahayd meher iguma lihid iyo doodaas meherku oo Soomaalida dhexdooda ka jirta kama jirta iyaga. Gabadha barta lagu meherinaya meherkeeda lagu siiyaaba. Kuwo waxaa jira dhif ahoo laakiin meherka laba qayb ka kala dhiga, qaybna gabadha waa loo hormariyaa, qaybna haddii la furo markuu ninku furay uu gadaal ka siiya, laakiin ma badna. Inta badan gabadha meherkeeda waa loo hormariyaa. Bas waxaan rabaa anu biilna kama rabo, gabadheeda yarna waa biil kama, wax nafaqa oon ka rabnaa ma jirto, ammaanka ana siiyo. Hoteelkii baan kusoo noqday. Waxaa tiri hoteelkii markaan saas ugu soo noqday baa waxaa la igu yiri bishaaro, haye shaqo ayaad heshay, shaqo fiican oo mushahar wanaagsan leh. Shaqada yaa isiiyey? Xaggay iiga timid? Bas waxaa la igu yiri tiri ninkii hoteelka baa wuxuu ku siiyey shaqo, shaqada shaqaalayaasha oo wuxuu kugu daray hoteelka. Shaqo fiican baa helay bay tiri marka oo mushahar wanaagsan leh, oo yacni haddii aan guri degno aniyo hooyaday iyo cunugteyda yar nagu filan, oo intaan guri ku degno aan maxaa la dhihi jiray isku biili karno. Waan ka khariistay bay tiri. Ninkaygii markaan soo xasuustaba aad baan u yaabaa, yacni waxaan isdhahaa ma qofka saas u xun baad la noolayd ood la sii noolaan lahayd haddayna masiibadan dhici lahayn. Midda kale waxay dhahday gurigaygii kuma noqon, xataa dharkaygii, shoppingkaygii, xataa dahabkaygii uma doonanin. Isaguna xataa dharkaagii iyo alaabtaadii dahabkaagii ma kuu keena ima oran. Anna intaan ku noqdo ninkastaan arkay ii aflagaadeeyey inaan arkoon hor istaaga maba rabo. Magaaladii aan joogay buu yimid, gaadhigiisii buu ka haystay. Bas maxkamaddaan tegay, waraaq buu soo saxeexay inuuna isoo sheeganin, ana waraaq baan saxeexay inaanan is-sheeganin ah, cunugteerna mas-uuliyaddeeda anigu aan la wareegay. Bas saasaan ku kala dhammaanay. Ninkii hoteelka shaqadii uu isiiyey oo shaqo aad wanaagsan aan ka shaqeeyaa, mushahar fiican baan qaataa, nolol cusub baan rabnaa bayta inaan bilaabano marka aniga iyo hooyaday iyo cunugtayda yar. Halkaas ayay ku dhamaatay qisadii Ibtisaam. Waxaad ka fahantay amaad ka faa'iiday qaybta commentiga noogu reeb. Walaaladan reer Falastiin ah aan u ducayno, marnaba yaynaan iloobin ducadooda, waayo maanta duco aad weyn ayay u baahan yihiin. Wallahi duco aad weyn ayay inuga baahan yihiin. Muuqaalka like gareeya, asxaabtaadana la wadaag. Fi amaanillah, maca asalaama.